Arrimihii guud ahaanba reer Falastiin iyo reer Gaza ayaa weli taagan, iyadoo siyaabo kala duwanna looga hadlayo meelo ka mida dunida, taasoo inta badan afka lagu hayo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, laakiin weli wax go'aan ahba yaraatee aan la gaarin. Laakiinse wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Israa'iil ayaa soo saartay amaro cusub oo ay ku sheegayso in guud ahaanba Gaza dadka laga saarayo oo la geynayo dhinaca Rafax, oo ah dhinaca koonfurta ah oo ah xuduudda dhinaca Masaarida, iyadoo Israa'iil wasaaraddeeda gaashaandhiggu ay ku sheegtay in la doonayo guud ahaanba in la hubiyo in laga tirtiro qolyaha Xamaas ee hubaysan dhinaca Gaza. Wasiirka mayalka adag ee arrimaha gaashaandhigga ee dalka Israa'iil oo lagu magacaabo Israa'iil Katz ayaa waxa uu sheegay in milatariga Israa'iil loo sheegay tallaabooyinkaasi inay qaataan si markaasi Gaza oo dhan dadka jooga looga raro oo dhinacaas laysugu geeyo koonfurta. Arrintaasi oo culayskeeda iska leh oo awalba hore loo qaxiyo dadka, dad badanina horey u joogeen aaggaasi, ayaa wararku waxay sheegayaan inay culays weyn tahay oo soo kordhay, iyadoo dhinaca kalena wadahadallo markaasi la wado. Halka lagu magacaabo Rafax oo ah meesha loo geynayo dadka oo dhan ayaa horey waxaa u joogay dad aad u fara badan oo ka badan ilaa 600,000 oo ruux, taasoo aanay suurtagal ahayn 2 milyan dad ka badan guud ahaanba aaggaasi in la isugu geeyo. Ninkan isagoo gaashaandhigga xukuma ee waddanka Israa'iil waxa uu sheegay ujeedku inuu yahay in dhammaanba la ogaado in haba yaraatee shakhsi ka tirsan Xamaas oo hubaysan laga suuliyo ama laga tirtiro, laga baabi'iyo dhinaca Gaza. Sida keliya arrintaasi aanu ku gaari karnaana ay tahay, buu yidhi, guud ahaanba dadka faraha badan inaynu markaasi ka saarno. Dhinaca kale, waxaa soconaya wadahadalladii la sheegay inay ka socdeen dhinaca Dooxa iyo weliba Washington, oo ay laba jeer isku arkeen madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Magaalada Washington oo Isniintii uu tegey Benjamin Netanyahu waxa uu kala hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka sida ay suurtagal ku tahay arrimo badan oo Ameerikaanku soo jeediyey sidii markaasi tallaabooyin looga qaadan lahaa. Ameerikaanku waxa ay qabaan yididiilo iyo fikir ah in ay si degdega xabajoojina ku dhici karto 60 maalmooda oo markaa maxaabiista la isu weydaarsan karo, laakiinse uma muuqan marka la fiiriyo Dooxa wadahadalkii ka socday ee labada dhismo ay ku kala jireen labada wafdi ee Xamaas iyo Israa'iil in haba yaraatee wax guula laga gaaray. Markii labaad ayuu habeennimadii xalay Aqalka Cad kula kulmay Netanyahu madaxweyne Donald J Trump kulan markaasi casho ah oo aan loo ogolaan warbaahinta. Wararku waxay sheegayaan in dadka kale uu la kulmay Netanyahu ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo ergeyga u qaabilsan Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff. Dhammaan kulamadaasi ujeedka laga leeyahay waxa ay tahay in la gaaro xabad joojin oo markaasi ay dhacdo in la soo daayo dadka la haysto. Ergeyga gaarka ee Ameerikaanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa waxa uu yididiilo iyo wanaag ka muujiyey in la isu soo dhowaaday marka la fiiriyo kulamadii Xamaas iyo weliba dhinaca Israa'iil, taasoo ula jeeday ama uu ka dhawaajiyey afar qodob oo laysku hayay, saddex ka mida in laysla gaaray, laakiin mid qurihii markaasi ay dhiman tahay. Steve Witkoff waxa uu sheegay inay meesha ka muuqato in 10 ka mid a maxaabiista nool ee reer Israa'iil ee ku jira gacanta Xamaas la soo daayo, sagaal ka mida meydadkana markaasi iyagana loo soo wareejiyo dhinaca Israa'iil. Laakiin dhinaca Xamaas arrimahaasi wax wara haba yaraatee lagama hayo. Lama oga arrinkan marka la fiiriyo guud ahaanba sida uu ku dhammaan karo, iyadoo culaysyo xoogliya ay jiraan, inta wadahadalka la wadana ay markaa Israa'iil waddo dibindaabyo iyo dhibaato iyo dilal iyo weeraro ay ku hayso dadka guud ahaanba reer Falastiin iyo dadka reer Gaza. Dhinaca kale, khabiir ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo ah haweeneyda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha dhinaca Daanta Galbeed oo lagu magacaabo Francesca Albanese ayaa eed u soo jeedisay saddexda dal ee Talyaaniga, Faransiiska iyo Griiga oo iyagu hawadooda u oggolaaday Benjamin Netanyahu diyaaraddiisu inay sii marto markii uu ku soo socday magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Haweeneydaasi Francesca Albanese waxa ay sheegtay in magaalada Rome lagu saxeexay heshiis ah dadkii xasuuq ku kaca iyo wax biniaadanimada ka baxsan in markaasi haddii la maxkamadaynayo la qabto markii warqad la soo saaro. Saddexda waddan ee Talyaaniga, Faransiiska iyo Griiguna ay ogaayeen Netanyahu in loo soo saaray warqad lagu qabanayo iyadoo lagu eedeynayo inuu xasuuq ka geystay reer Gaza iyo reer Falastiin, ayay iyagoo og, bay tiri, ay waddamadaasi Talyaaniga, Faransiiska iyo Griigu diyaaraddiisa hawada u oggolaadeen, taasoo ay sheegtay in la rabo in ay fasiraan, ay u macneeyaan dadka saddexda waddan u dhashay in loo gafay qawaaniinta caalamiga ah.
Haweeneydaasi waxay shaaca ka qaaday in marka la fiiriyo arrinkani uu yahay arrin ka baxsan qawaaniintii caalamiga ahayd ee lagu heshiiyey, jawaabna laga rabo saddexda dal. Benjamin Netanyahu intii Maraykanka madaxweyne Donald Trump uu xukunka ku soo laabtay mar labaad, saddex jeer ayuu tegey dalka Maraykanka, iyadoo markii hore ay ahayd bishii February ee sanadkan oo dayuuradiisu inta badan markii ka kici tintay magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil ay dul maraysay saldhigyada Ameerikaanku ku leeyahay dalalka dibadda, taasoo macnaheedu uu ahaa inuu ka fogaado dayuuradiisa in lasoo qabto. Markii labaad waxay ahayd bishii Abriil ee sanadkan markii Netanyahu uu tegey magaalada Budapest ee dalka Hungary, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha Hungary Victor Orban uu shaaca ka qaaday in dowladda Hungary ay ka baxday heshiiskii magaalada Rome, sidaas darteedna Netanyahu aanay qabanaynin oo ay dalkooda ku soo dhoweynayaan. Booqashadii markii uu dhammaystay Netanyahu ee uu kusii socday bishii Abriil magaalada Washington, dayuuradiisu ilaa 400 oo kilomitir ayay dheeraad ku samaysay safarkii caadiga ahaa, iyadoo ka baaqsanaysay, ka wacweecanaysay marka la fiiriyo hawada wadamada Ireland, Iceland iyo Netherland oo ay ka cabsanayeen in markaasi lasoo dejiyo oo markaa Netanyahu gacanta lagu dhigo. Markii saddexaad waa markan lagu eedeynayo dalalka Talyaaniga, Faransiiska iyo Griiga iyagu inay ogolaadeen arrintaasi oo qawaaniinta ka baxsan, maadaama saddexda dal ay saxiixeen heshiiskii magaalada Rome ee ahaa cid kasta oo xasuuq geysata marka la maxkamadaynayo haddii warqad laga soo saaro in dal kasta oo saxiixay gacanta ay ku dhigaan shakhsigaasi. Saddexda waddan ee Talyaaniga, Faransiiska iyo Griiguna heshiiskaasi ay saxiixeen, laakiin Netanyahu ay u ogolaadeen ayagoo og in dayuuradiisu si nabdoon ay ku dul marto saddexda waddan hawadooda. Arrimaha kale ee la hadalhaya waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka, madaxweynahooda Donald J Trump oo tan iyo intii uu xafiiska kusoo laabtay bishii Janawari canshuuro kala duwan kusoo rogay wadamo badan oo dunida ah, taasoo culays ku keentay abuurtayna dagaal dhinaca ganacsiga ah ee Maraykanka iyo dunida inteeda kale. Ayaa iminka waxa uu ka dhawaajiyey madaxweyne Donald J Trump inay dhici karto 10% in lagu soo rogo canshuur dheeraada wadamada ku jira kooxda ama ururka lagu magacaabo BRICS, oo ah urur dhaqaaleed ay leeyihiin wadamo dhowra. Dhowaan ayay ahayd dalka Brazil markii lagu soo gebagabeeyey shir madaxeed wadamada ku jira ururka marka lasoo gaabiyo lagu magacaabo BRICS, oo ah magacyada ay ka bilowdaan shanta wadan ee aasaastay oo kale ah Brazil, waddankaasi Russia, dalka Hindiya, dalka China iyo dalka South Africa. Wararku waxay sheegeen kulanka ka dhacay dalka Brazil ee shir madaxeedka shanta wadan ee aan sheegnay inay ku jiraan wadamo kale oo ururkaasi BRICS ku biiray kadib markii la aasaasay, oo ay ka mid yihiin Indonesiya, Iiraan, Masaarida iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaasha BRICS oo ku shiray dalka Brazil waxay cambaareen dusha uga tuureen tallaabooyinka uu qaatay madaxweyne Donald J Trump, oo ah guud ahaanba canshuuraha uu adduunka kusoo rogay iyo abuuritaanka dagaalka dhinaca ganacsiga ah, taasoo ay sheegeen inaan loo baahnayn ee la rabo adduunyadu iskaashi iyo wadajir iyo taxadar inay ku wada socoto. Marka la fiiriyo wadamada BRICS, in madaxweyne Donald J Trump uu ku goodiyo 10% canshuur dheeraada inuu kusoo rogayo waxay ka dambeysay kulan madaxeedkoodii wadamada BRICS ku jira markii ay ku dhammaysteen Brazil qodobada ay soo saareen inay ka mid ahayd cambaarayn la xiriirta waddanka Maraykanku weeraradii dhowaan uu ku qaaday dalka Iiraan oo ka mid ah kooxda BRICS kuna biiray, oo ay ku sheegeen inay tahay arrin qawaaniinta caalamiga ah kasoo horjeeda. Madaxweyne Donald J Trump ayaa arrinkaasi ka carooday, taasina waxa ay keentay inuu ka dhawaajiyo 10% canshuur dheeraada dalalka ku jira ururkaasi lagu magacaabo BRICS. Waxaa hadlay madaxweynaha dalka South Africa oo ururkaasi ka tirsan Ramaphosa oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo qawaaniinta caalamiga ah iyo deganaanshaha iyo waxyaabaha iskaashiga ee u dhexeeya dunida, taasoo uu sheegay Ameerikaanku tallaabada uu qaatay inay tahay midaan ku habboonayn oo aan wanaagsanayn. Waxaa sidoo kale isaguna hadlay madaxweynaha isaga loo ahaa martida ee dalka Brazil, oo ah madaxweynaha lagu magacaabo Luis Lula da Silva, oo isaguna sheegay inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo qawaaniinta caalamiga ah iyo iskaashiga iyo nidaamka la isuna keeno guud ahaanba bulshada dunida halkii la kala diri lahaa. Waxa uu shaaca ka qaaday canshuuraha kala duwan ee Ameerikaanku soo rogay inay tahay mid xasarad ku abuureysa iskaashiga iyo dhaqaalaha dunida, taasoo loo baahan yahay buu yidhi in markaasi Ameerikaanku tallaabadaas aanu qaadanin ee dalalka adduunka oo dhani ay noqdaan kuwo ixtiraama amama dhowra nidaamka u degsan wadajirka iyo iskaashiga wax walba oo markaasi u dhexeeya. Wadamadan BRICS markii ay abuurmeen kadib Waxaa soo baxay dalal kale oo iyaguna ku biiraya, taasoo u muuqata cudud xoog leh oo dhaqaale iyo cudud tirada dadka intaba inay BRICS yeelan karto, mar hadday ka tirsan yihiin dalalka China iyo Indiya oo ah labada dal ee adduunka ugu dadka badan. Maaha oo keliya waddamadan BRICS waddamada canshuurta uu ku soo rogay madaxweyne Donald J Trump ee horey ayay ahayd markii uu Janawari soo laabtay inuu canshuur baahsan ku rogay dunida, taasoo culays xoog la keentay, laakiin markiiba dhaqaale darro iyo culays laga dareemay guud ahaanba waddanka Maraykanka gudihiisa. Guud ahaan marka la fiiriyo xaaladaha dhaqaale ee dunidu ma wanaagsana tan iyo intii Trump uu ku soo laabtay markii labaad jagada ee ah bishii Janawari 20-keedii markii la dhaariyey 2025. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa guud ahaanba arrimaha ka soo kordha dhinaca Gaza iyo xaaladaha kale ee ka jira iminka dunida. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.